Intaanaan bilaabin doodayda, mana dheeraynayo si sheekadu hay noogu furanto, su'aale la isweydiiyo, wax la isweydaarsado. Ininkoo raalli, waxaan doonayaa inaad sara joogsataan. Waa layla heesaya maanta. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Shukran. Waxa mahad Ilaahay leh in maanta Soomaaliyay toosoo Jigjiga lagaga heesiyo. Isbeddelka waddanka ka socda iyo isbeddelka gobolka ka socda ayay tilmaamaysaa. Maalin la doodayey waxaa la yidhi Jigjigaa laga qaadayaa astaantii Soomaalida. Markaa maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi dhegaysta, laba heesood baa jira, hees calan iyo hees ummadeed. Meelayowga ugu horreeyey ee Soomaali ku nooshahay ee lagaga heesay Diridhabe ayaa ka mid ahayd. Jigjiga oo SYL xarun ahayd ayaa ka mid ahayd, intaan xataa Xamar lagaga heesin. Marka ha iloobina, ya xadadku ha jiraan, ya dhiigguna waa halkiisii waaye iyo iimaanku, tayaan la iloobin. Taasaana keentay in Soomaaliyay toosoo ay halkan lagaga hadlo maanta laga heeso. Laba kelmadood han ka idhaaho aqoonyaanku muxuu yahay intanan kala qaadin. Shalay dhalinyarta waxaan ku idhi, bal waxaad ii sheegtaan waxaan gacanta ku hayo wuxuu yahay, ii sheega baan ku idhi. Markaas waa la isa sara joogsaday, waxaa la yidhi waa quraarad, waa dhalo, biyaa ku jira, bac baa ku taalla, soo ma? Waxaan ku yidhi maya, ma aha, wayna tahay, wayna tahay, mana aha. Waxaan ku yidhi qofka bini aadamka een curyaan ahayn laba indhood ayuu Ilaahay siiyo wejigaaga xagga hore kaga yaala. Labadaa indhood qof walba wuu leeyahay, laakiinse qof walba aragtideeda iyo aragtidiisu waxay ku xidhan tahay, waxaad arki kartaa waxay ku xidhan tahay khibradda aad leedahay iyo jidkaad soo martay bay ku xidhan tahay. Markaas maskaxdana indhaa ku jira aan kuwan oo kale ahayn, si ka weynse wax u arka. Marka hadduu qofku laba indhoodun gudaha hay ugu jiraan, kuwanuna hadday gudaha ku jiraan wax badan ma arkaso mana arkayo. Laakiinse hadduu wax soo jarribay, wax badan soo sameeyey, waxaas ayaa indho badan gudihiisa ka dhex abuuraya. Tilmaamahan insiiyo waanan faanayaa maanta. Soo Jigjiga ma joogo. Allah u naxariistay abtigay Xoogsan, Maxamed Cabdilaahi Xoogsan, halkan business buu ku lahaa, halkan buuna shaqada ka bilaabay intuuna Dirdhabe u googin. Markaan la sheekaysan jiray intuuna xijaaban, Allah yarxamee, ayaa maalin baanu Hirnaannu tagnay. Markaa wuxuu iiga sheekaynayaa sida adduunka kale businesska bunka iyo waxa kale uu ula dhaqmo. 10 sannadood dabadeed maalintanu sheekadaa marnay een casharo badan akhriyey, waxaan arkay casharadii badnaa een akhriyayey isagoon iskuul gelin khibraddiisii inay siisay. Markaan waxaan idhaahdaa iskuulka markaad geshid, haddii markii hore Ilaahay kuu dhaliyey garaadna, garaadkay kuu sii fiiqi oo way kuu qori, indhahay kuu badin. Haddii markii hore had dhakaaka ahaydna, dhakaaka waad garanaysaan soo ma? Ya haco, ya haddaad haco ahaydna ood PhD soo qaadato, ood Harvard ka soo qaadatid, hacoonnimadaa sii ballaadhanaysa. Ya markaa horta garaadka yaan loo daymo la'aanin. Ya waxaan uga dan leeyahay waxaa weeye markaa quraaraddii han sheegayey.
Dowladnimada waxaynu haysano Soomaali oo dhan iyo dad badan oo Afrikaaniba iyo waxay tahay waa kala laba weeyaan. Dowladda waxaa loo haystaa waa quraaradii, dee lacag bay haysaa, hay siisa lacagta ama jagada hay siiso waayo. Maxaa aniga layga siiyey? Ya maxaan ka dheefay? Maxaan ka helay? Bal ka fikir gabadh yar oo iminka dhalatay ama wiil yar oo iminka dhashay. Meeshana gabdho badan kuma arki. Miyaad u diidan gabdhihii wax garanaya inay tidhaahdeen ka baxa meesha? Miya waa ceeb waayo. Waa qof laba gacmood leh oo yidhi mid xagga dambaan ku xidhaya, ta kalena adduunkan kula dagaalamaya. Qofka kaa soo horjeedaana labadiisii gacmoodba hay shaqaynayaan. Soomaad gar departmentka madaxda ka ahaan jiray gabadh baa ka madaxa, jaamacaddayda gabadh baa ka madaxa. Waxaana jaamacaddu gabadhaa u dooratay waxa weeyaan raggii oo dhan bay tacliintii ka badisay, buugaa ka badan macallimiintoo dhan bay qortay, ikhtiraac fara badan bay samaysay. Yaa adduunka haddaan la dagaalamano, gabdhaheenna yaan loo daymo la'aanin inay wax bartaan oy madax noqdaan. Iyakana waxaa laga filayaa usluubtii iyo adabtii madax lahaan jirtay, ama nin ahaa ama naag ahaawde, inay lahaadaan. Laakiinse odayga iyo hooyada gabadhooda ka eexanaya dadnimada soomaalinimada ka eexanayaan waayo, yaan loo daymo la'aanin. Marka kal dambe markaan soo noqdo waxaan rabaa in hoolkan nus gabdha yihiin wax bartay. Ya waxbarashadu kuuma diidayso inaad edab iyo usluub lahaatid. Imise ninoo waxbartoo aan edab iyo usluub lahayn baa jira. Kuwa maxaa loo soo fadhiisinaya meesha? Kuwa in laga saaro meesha waayo, soo ma? Ya islaamnimadu waxay ku ogoshahay inaad waxna barato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi utlubu alcilma walow kaana bisiin. Cilmiga raadsada. Waagaa China fogeyd ma ogti? Haddii China la tegayana taga buu yidhi. Waxaan leeyahay haddii xidigaha la fuulayana fuula waayo maanta. Ya cilmigan sayniska lagu leeyahay waxa weeye faham in la fahmo sidii Ilaahay adduunyada u sameeyey ee wax ka bax diinta ma ah. Marka ayaan loo daymalaan gabdhaheenna. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan dowladnimadu maxaa layga siiyey, reer hebel maxay ku leeyihiin, anigu maxaan ka ahay, ya ayaa dowladnimada loo haystaa. Maanta waxaan iniiga sheekaynayaa waddan Afrikaan ah oo ka duwan sidaasi oo adduunyada markaa la tartamay. Maalintay gobonnimada qaateen 1966kiina aan waxba haynin. Nin qura ayaa jiray waagaa waddankaasi, waddanka Koonfur Afrika ku yaalla, Botswana ayaa la yidhaahdaa. Nin qura ayaa wax jaamacad ka soo baxay waddankoo dhan jiray, Ingiriiskaa haysan jiray. Ya maantana jaamacaddoodu jaamacadaha Maraykanka la tartanta. Jid muu jiri jirine 5 kilomitir ka yar ayaa magaalada ku yaalla. Maantana daabiyad kasta jid laami ayaa tagto iyo ku dhiseen, oo ina u dhisin China u dhisin. Ya waxay u direen dibadda wax ka badan 40,000 oo arday ayay dibadda u direen. 40kii kun 39,999 ayaa waddanka kusoo noqdo ka shaqeeya. Soo maad garan? Ya maanta waddankan Etoobiya hal bil qura, one month, uma adkaysan karo inuuna waxba soo saarin. Botswanana 18 bilood hadday fadhiistaan oona waxba soo saarin, waxay wax ku soo gataan ayaa raasamaal u ah. Bal hadda ka fikir, waa waddan Afrikaana oo sideennan madmadow. Ya innagu de waxaan isku haysanaa ma nihin madoowe, wax kalaanu nahay. Markaasaa ninaan saaxiib nahay, magaciisa maanta sheegi maaye, ayaa yidhi magacaas ha la yidhaahdaa. Waxaan ku yidhi waar Carabtu madmadooba ah, ya Suudaanta maanaka meesha keenna. Ya 18 bilood Hadday iska fadhiistaanana far dhaqaajin, waxay ku noolaadaan adduunyada way ka soo gadan karaan, waayo kayd ayay dhigteen. Halkay ka qaadan lahaayeen kii madaxweynihii baa waxaan qaatay, guri buu dhistay, gaadhi buu iibsaday, carruurtiisii baa calooshu weynaatay, isagii baa ay dhagahu fideen, balaayay nagu dhacday baan ku idhaahdaa. 18 bilood lacagta u taalla waxa weeyaan 12 bilyan, b not million maaha, 12 bilyan ayaa kayd u yaalla oo adduunyada intay ku sameeyeen maalgashi. Waxay soo qaataan saa'idkii u fuulay, taas ayay wasaaradaha geliyaan. Nigeria oo la mid ah oo ka xoolo badan, Congo oo Afrika ugu qanisan, ya shilin ma haystaan. Xaggay martay wixii ka soo baxay? Jeebkaa la gashaday, Yurub baa la dhigtay, diyaaradaa lagu iibsaday, naago badan baa lagu guursaday, balaayaa lagu fuulay. Edebtu waxay keenaysaa waxa weeyaan haddii madaxdu edeb yeelan weydo, waa Nigeria iyo Botswana isbarbar dhig waayo. Markaa Botswana wiilka ama gabadha tuulada ugu liita ka yimiday, tuuladii waxaa laga dhisay iskuul wanaagsan oy dowladdu leedahay. Waxay baranayaan iyo ka caasimadda jooga waxbay wada baranayaan. Macallimiinta u dhigasaa wax meel bay ka soo wada baxeen, waa la jarribay. Ardayadii iyo ardaygii ka soo baxay markaasi tuulooyinka, marka la isugu yimaado caasimadda, wuxuu la tartamayaa ama hay la tartamasaa kuwii caasimadda ka soo baxay aabbahood madaxweynayaashii iyo wasiirada ahaayeen. Jaamicadda tartankaasaa lagu gelayaa. In badan kuwii madaxdu dhashay, ileen iyagu aabbahood iyo hooyadood bay isku halaynaya, waxay leeyihin waxbaad leedihiina, waa la dhaafaya, waa laga badinaya. Kuwaas ayaa marka dambe madax noqonaya. Sida lacagta lagu kaydiyey waa sidaas u aaya. Markaa wiilka ka soo baxaya Qoraxay iyo ka Shiniile ka soo baxaya iyo ka xadka Kenya ka soo baxasa iyo ka Awbarre ka soo baxaya way u siman yihiin siday Jigjiga iyo Addis Ababa kow uga noqon lahaayeen. Qolooyinka halkan isku urursanaya caasimadaha waan maldahayaa, hay fahmaaneen. Saaxiibkay Mustafana waxba uma qariyo madaxweynaha oo maalintii dhawadeenu tagnay joognay Jigjiga, war xaaji badi warran baan ku idhi, ya waan iska kaftan badanahay, raalli haa lahaad haddaan cid ku gafo maanta. Ya markaasuu yidhi wallaahi waa la wanaagsan yahay, laakiinse dhibtu way badan tahay. Mabay bilaabmin baan ku yidhi xaaji, sheekadu mabay bilaabminba, ya waan ogahay buu igu yidhi. Soomaad garan, waa nin qumane, hala taageero, waa nin qumane, hala taageero. Anu intuna madaxweyne aan noqon baan ogaa. Soomaad garan, hadduu siduu ahaan jiray hawsha ku wado, dhiiggiina u hura baan ini odhanayaa. Hadduu ka leexdana iska qabta, laakiinse qof quman weeyaane ha xaganina, ha turaanturaynina, sacab badan ha u tumina, wuu sakhraamiye. Runta u sheega, ha ka nixina mar runta inii sheegana. Botswanan markaa kusoo noqonaya, fariin baana Mustafa iyo asxaabtiisa, wasiirkiina wanaagsanaa sheekha ahaay, dhammaantood ugu jirta halkaas. Iyagoon waxba haysan oon weli macdan iyo waxba helin ayaa waxay goosteen, waxay dhaheen meeshan qabaa'il baana degan sideennoo kale, weliba kuweenna ka sii waaweyn. Ya innaka waxaa la leeyahay Soomaali baa laga soo wada farcamay, Soomaali. Ya iyaka meelo kala duwan oo Afrika laga soo yimiday 500, 600, 700, 800 oo sannadood horteed. Ya laakiinse ninkii madaxda u noqday markaas, Seretse Khama, oo dabeedna noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey waddanka, wuxuu isugu yeedhay wixii waxbarantay iyo wixii wasiire dowladda soo galay. Baarlamaan yar bay lahaayeenoo kooban, waddan dhan oo baarlamaankiisu yahay 43 qof. Bal ka warrama, gobolka waa imisa baarlamaankiisa ku jira? 270. Waa la dee barxirsanaya markaa.
Waxa weeyaan reer hebelna ha la siiyo, reer hebelna ha la siiyo, reer hebelna ha la siiyo. Ya carruurta waaganu ahaan jirnay ayaa iskuulkan ku jirnay ayaa buug baa la xadaya, bilays wax baari karaa ma jiro. Markaasaa la odhanayaa timir ha la soo qaado, timirtii baa lafta laga saara, lafaha laga saaraya, in yaroo kuuskuusan baa laga dhigayaa kubad kubada, saddex afar xabadood baa la isku dhejinaya. Arday walba waa la hor dhigayaa. Rag umaan ahayn markaa ma iskuul ku jiray. Luqmat alxaj ayaa la odhan jiray. Markaasaa la odhanayaa hebel qaad, asad qaad baa lagu odhanayaa, liq bahasha. Hadduu wax xaday wuu naxnaxayaa, ma ogtahay, wuu ku marganayaa markaas, waa la qabanayaa markaas. Luqmat alxajar baa la odhan jiray. Ya nasiib waxaan lahaa kumaan margan. Marka waxaan uga dan leeyahay dadkiibuu iskugu yeedhay, 200 iyo jarjar baad leedihi, waa gobol baad tihiin. Waxaan ka hadlanaa waddan dhan oo Itoobiya la eg, 43 qof. Macnaheegu waxa weeye markaasi lacagta waddanka yar ee markaa saboolka ahaayeen 18-kan bilood haysan, inayna lacagta inteeda badan mushahaaro dowladeed iyo wasiirro ku bixin ayaa loogu talagalay, ee iskuulla la geliyo, ee biyo la geliyo, ee cusbitaalla la geliyo. Ya xalay waxaanu seexanay madaxtooyadaanu seexanay. Duur bay ahaan jirto marka dee webiga halkan toga laga tallaabo, webiga doofaar baa ku noolaan jiray. Shalay doofaarkiina waan arki waayey. War xaggu doofaarka tegay baanoo waa laga soo duldegay baa la yidhi. Yaa ka soo duldegay? Inninkaa garanaya. Ya qofka dowladda madaxda ka yihi Seretse Khama muu dhisan palace, qasri muu dhisan. Dadka baarlamaanka ku jira magaaladu magaalo aad uga yar Jigjigahayd markaas, 10,000 oo qofna kumay noolayn. Kuwii baarlamaanka guryo yaryaroo qol la seexdo, jiko iyo musqul oon meel la fadhiista lahayn ayaa loo dhisay. Waa kuwii baarlamaanka waayo. Dowladda sare ma aha ta gobolka, si hayno kharashku halkaa u gelin, ee kharashku tuulo kasta biyo loogu sameeyo, iskuul loogu sameeyo, jid loogu sameeyo. Soomani garan. Ininkuna de waxaad tidhaahdeen 200 iyo jarjar. De markaa dowlad gooniyaa tihin, reer Soomaaliya regional dowlad gooniyaa tihin. Taasina ma taabo qaado si anaa inii sheegaya maanta. Ya dameerka iyo farasku markay isguursadaan maxaa ka dhasha? Baqal soo ma? Baqale hadday baqal fuusho maxaa ka yimaadaan? Waxba kama yimaadaan soo ma? Baqal baad dhalasaane ogaada haddaad dib uga soo noqon weydaan. Waa run waayo. Waayo dowladdii gofona ayaa lagu noqday. Waa la goosanayaa, waa la goosanayaa, waa la goosanayaa. Markan madaxweynaha waxoogaa wareystay, maxaa kuugu dhib badan baan ku yidhi habeenkii dhaweyto. Wuxuu yidhi qolooyin diasporada ka yimid, diaspora soo ma tidhaahdaan, diaspora ka yimid oo mid walba qandaraas gooniya uu rabo ayaa nafta ii keenay buu yidhi. Midnaba hasiin baan ku idhi. Maxaa taa kuugu xigay baan ku idhi. Wuxuu ku yidhi odayaal mid walba cumaamad buu soo qaadanayaa. Mid hadda 20 jira cumaamad kuu soo qaadanayo, suldaankii reer hebel baan ahay iyo duubkii reer hebel baan ahay. Ya qaybtaydii ha la isiiyo. Ya waar waxba ma haya markaan idhaahna waa la ii cadhoonayaa, xaafaddii baa laygu soo kicinayaa. Marka qolada xaafadda joogta oo quraarad arka, laakiin se aan arag quraaradda waxa ka dambeeya, dowlad uunbaa la sheegay. Dowladdu waxay tahayba ma garanayaan. Dowladda markaa in naaska la goosto, candhada la gooyo, ya beerkeega la cuno, marka dambena hay habacdo oy dunto ayaa igu soo sii daayay buu yidhi. Markaa Seretse Khama qolooyinkiibuu iskugu yeedhay, dhegaysta buu ku yidhi, soo anuu madaxweyne may, weliba waxaan ahay suldaanka qabiilada waddanka ugu weyn, mushahaaradaydaa wax ka badan haddaad igu arkaan maxkamadda isoo taaga buu ku yidhi.
Laakiinse kii laynkaa ka leexda anna qoortaan ka goynayaa, ogaada. Haddii aad doonaysid inaad business gashid, baac mushtarad gashid ama waxaad soo saartid, waa kuu fasax, shuruucdun ixtiraam. Qaar baa iskaga baxay oo yidhi, waar meeshan waxba lagama helayo, businesska gala buu ku yidhi. Laakiina businesskiina intuu ka siduu uga xidhaya waxa weeyaan in businesskana loo siman yahay oo qof walba uu geli karo, uu tartami kare, anaa fulaan inuuna meesha ku geli karin. Soo maad garan? Markaa wuxuu dhisay dadkii elite-ka lagu sheegayay. Elite-ka wayna garanaysiin, soo ma? Ya dadkii ahaa af Soomaali maxaa lagu yidhaha elite? Maanta way iga fakatee. Ya labeentii. Allahu akbar! Nin af Soomaaliga u dhigi jira maanta ii sheegay, iska dhaaf, saaxiibkay Cabdimaalik la dhahay. Labeentii, labeen maaha runtii, ya haldoor maybe, labeen, haldoor, aduu waad fahmaysaan, soo maha? Ayuu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, ummad waxa dhisa haldoorkooga ama labeentooda dhista. Waxaana ku dhisaan waxa weeye fikrad hay aaminsan yihiin oo ka madax bannaan shakhsi qura ayaa lagu dhisaa. Markaa kii business doonayo business galgal, laakiinse sharciga ixtiraam. Kii dowladda u shaqaynayo meel sare waad ka gaari kartaa haddaad farsamadeedii la timaadid. Meel kaloo loo leexanayaa ma jirto abadan. Marka waxaynu inaka odhan jirnay Soomaalida, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay, soo ma? Ya hadduu markaa qofka madaxdii edeb yeesho, hadday gabadh tahayna edeb yeelato, ya uu u diido kuwa ku hareeraysan inay tuug noqdaan, kuwa dambe way jaan qaadayaan markaas. Markaa maanta waxaan qabaa Seretse Khama wuxuu soo gaadhsiiyey Botswana meel Afrika hayna gaadhin. Ya waxaa imanaysa maalan iminka waxaa la yidhi gaas baa laga helay, soo maaha? Gobolka dowladda dhexaa la isku haystaa, iyaduna waxay tidhi 5 ha la qaato boqolkiiba, ininkuna waxaad leedihiin in ka badan ha lana siiyo. Waa dood haddaad doonaysa in haynu geli karno marka dambe. Seretse Khama gobolkiisii caaqilka weyn uu ka ahaa ayaa dheeman laga helay. Odayaashii reerkooga iyo qabqablayaashii ayaa ugu yimiday qasrigii dowladda. Maanta uunbay inoo dilaacday bay yidhaahdeen. Waa maasha Allah, waan dherganaa, soo ma? Waa meeshan waa sidan abaar sideenoo kale waayo, waan dherganaa. Haye, sidaan u dherganaa buu ku yidhi. Dee wuxuu yidhi, sawtan dheeman laga helay meesheennii, soo fadhiista buu yidhi. Wuxuu yidhi, war bal dhegaysta, waxaa dhulka ku jira sideed u ogtihiin meel kale in wax ka wanaagsan laga heli doono? Way yaabeen. Wuxuu yidhi, bal ka warrama haddaad iminka tidhaahdaan annaka reer hebel baa iskale gobolkan, dheemankana annakaa leh. Haddii mid ka weyn meel kale laga helo oo gobol kale ah, miyaydaan doonayn inaad wax ku yeelataan taana? Horta teen ayn haysana, taana waanu la yeelanay len madaxweynihii baanu nahay baa la yidhi. Askartiibuu u yeedhay, iga kaxeeya buu yidhi, maalin dambena ha ii soo daynina. Indhahaa soo baxay odayadii. Odaygaa ha loo fiirsado meeshuu ka fikiraya. 5 sannadood dabadeed, biidni illaah, ayaa madaxweyne ku-xigeenka oo qabiilo kale ah oo laakiinse isku xisbi yihiin oo isgobonnimada u soo wada dagaalameen, meeshiisii ayaa tii afar jabbaarkeed mid ka badan laga helay. Dee laakiinse doodda annakaale meeshan iyo annakaale, Seretse Khama albaabka ayuu mar hore u xidhay. Ummaddii baa wada yeelatay wixii. Waxaa ma la wada yeeshay? Wuxuu yidhi dabeedna kow, arday walba iyo ardayd walba iskuulka ay ku jiraan, meeshay doonayso ha noqotee, wixii hay u baahnaayeen dowladdu waa inay keentaa. Macallimiinta waa in la keenaa, buugaagtii waa in la keenaa, wixii kale librarygii waa in la keenaa, daabiyad iyo iskuul walba waa in laga dhisaa. Markaa uma baahna ninka baarlamaanka halkaa ka soo baxay inuu wiilka iyo gabadha halkaa ka soo baxday Abbaan u noqdo markay caasimadda yimaadaan. Kartidooda ayaa abbaan u noqonaysa. Tii baa timiday nin madax ka ahaa baanka dhexe ee gobolka ee dowladda Botswana, qoladiisoo qolo aada u tiraya lagu tilmaamayay, ayaa waxay yeeleen waagii isticmaalku gabagaboobayay ayay iskaa wax u qabso iskuulla meeshooda ka dhiseen. Carruurtoodii ayaa ka badisay carruurtii gobolka madaxweynuhu ka yimiday. Imtixaankii baa la gelayaa. Ninka ugu sarreeyey ee markii dambe 40 sannadood director general ka ahaa wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo bangiga dhexe, jeeskaa yar ayuu ka yimiday. Seretse Khama hadduu ku yidhaaho waar baanka ii furo, ii soo saar, soo ciyaar ayuu ka odhanaya, maxkamadda ka soo samaysa ku odhanaya. Madaxweynihii baa lagu odhanaya ma jirto, waayo madaxweynuhu wixii carruurta uu ku qacanqariyey ayaa la meel marinaya. Marka waxaan uga dan lahay waxa weeye, walaalayaal, Soomaali haddii la yahay, ama jamhuuriyaddii ha lagu noolaado, ama Jabuuti ha lagu noolaado, ama Kenya ha lagu noolaado, ama gobolkan ha lagu noolaado, ya dad tiro yar ayaa nahay, ayaa tihininimo odhanaya ayaa nahay. Soomaad garan? Africa 50kii, 1950kii, 220 malyuun oo qof bay ahayd. Waa 50kii, 70 sannadood wax ka yar horteed. Maanta waa 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo qof waaye. Halkaa bilyan iyo labadaa boqol ee milyan waxaan ka nahay, haddaynu ugu badan nahay, 20 milyan marka Soomaaliya o dhan la isku geeyo. Sidaynu ula tartamanaa markaa waayo? 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo qof oo Afrika oo qura ah, adduunkana dee iskaba dhaaf, 7 bilyan iyo 8 bilyan iyo baa laga hadlaya. Haddaan doonano wax Soomaali la yidhaha inuu raad yeesho, uu aataar yeesho, uu tafiir yeesho, maxaa la iniiga baahan yahay? Anigana la iiga baahan yahay, dhammaanteenna lainooga baahan yahay. Seretse Khama ayaa casharkaa dhigay. Muslim muu ahayn, nin Afrikaan u ahaa, laakiinse dadkiisii ayuu isku duway. Odayadii qabyaaladda waday, qaar wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan, meel buu ku xidhay. Dhallinyartii fursad ayuu wada siiyey. 10 walaali hadday ka soo baxaan jaamacadda ugu sarreeyaan, 10kaasaa shaqada la siinaya. 10kaasina ma xadayaan meeshii, waa inay meeshii wax ku celiyaan oy wax geliyaan, investment, hanti waa inay sii geliyaan. Marka waxaan soo gabagabayn, sidee baa loo helayaa markaa dowlad siman? Soomaaliya in badan baan soo joogay. Jamhuuriyaddu maanta waa baqal waaye, baqal waaye, tafiir ma yeelanayso. Ilaahay ka sokow tafiir ma yeelanayso, wayna baaba'asaa haddii laba arrimood la samayn waayo. Dadkaan la hadlaya, anu dowlad lama hadlayo, dadkaan la hadlaya. Kow, inta la leeyahay arbaca wa nisf ayaan wax ku qaybsanaynaa, wallaahi wa billaahi idaynaan tafiir yeelanayn. Iminkana waxaa la yidhi xaggan buu daadkuu soo jabay, halkan bay fadhfadhidaa bahashi. Soomaad garan? Markaan Soomaaliya taga, dhalinyar baa ii timaada, ina Samatar, abtiyadaa baanu nahoo cid meelna geysa ma hayseena, kaxee, adeer baad noo tahee, abbaa noo noqo, adaa magacaaga la yaqaanaa, ina gee meel, xaaskaagaanu isku qolanahee meel gee. Waa dhallinyaro wax soo baratay, karti leh, abbaanse waaye. Baqashu halkaasay ka soo baxaysaa. Kuwii kartida lahaa ee ayaa agooma noqonaya waaye.
Arbaca wa nisf iyo wax la caana maala intaad waddaan, wallaahi waxa weeyaan haabaa'an mansuura. Soo garan maysaan? Waa la tirtirmaya. Jidh baa jiraya, laakiinse dad ma jirayo. Kow, number one. Markaa bahasha xaggan ka soo jabtay ee xaggan timiday, horta waa in moos weyn la iskaga qabtaa. Mooska weyn sidee la iskaga qabanaya? Afrikada malyuunka iyo barhka ku dhowna sidee loola tartamaya? Shalayna waan xoogaa waan ka hadlay. Waxa weeye midka ugu horeysa waa imse degmo gobolka? Ya 93. Taasina waa la tafaariiqaystay iyadana, sidii baarlamaankaba loo tafaariiqaystaa la tafaariiqaysataana. 93 soo maha? 193, 93. Halkan mawlaweyntii baa soo gaadhay. Annagu haddaanu nahay reer waqooyi waxaan idhahnaa 93, halkan waxaa laiga sheegaya 93. Waa markaa dindinkaa soo socda iska dhaaf, arbaca wa nisfgaa soo gudbaya. 93 degmo oo tirada dadka ku noolna hayna 6 malyuunna ahayn, dee waxa keenay anigu caqliga keenay ma garanayo, caqliga keenay ma garanayo. Waxa weeyaan 93kaas in saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waa in la baabi'iyaa, meel waa inay soo hadhaa. Meeshaas soo hadhay hadday yihiin 30 ka soo qaada ama 31, ya 31ka mid walbaba khayraad buu leeyahay gobolku, mid walbaba saddex iskuul baa laga dhisaya, dowladdaana dhisaysa. Iskuullo kale way jirayaan, laakiinse saddex iskuul oo loo dhammaystirayo macallimiinta ugu sarraysa waddanka, buug allaaliya buuggay u baahan yihiin, computer allaale computer u baahan yihiin, librariga iyo laboratoryga u baahan yihiin, loo dhammaystirayo. Waagana carruurta inaanu Soomaaliya iskuulka gelanay, markaad uulada kalaaska koobaad gelaysid, wax kale dee ma taqaanidoo 5 jir, 6 jir, 7 jir baa tahay, jiscama ma dhammaysaa lana odhan jiray. Taasuu imtixaan ku ah. Waxaa imanaya ninkii imtixaanada qaadiyay si uulada loo qoro, kitaabkuu kuu kala furayaa jiscama ama iqruu kuu saare ama camuu kuu saari, farta kuu saari oo akhri ku odhan. Kuwa akhriyi kari waaya sanadkan ma tihina gala kuwii ayaa la odhanaya, ka baxa iskuulka. Kuwii dhaafina iskuulkay gelaya. Carruurtaasi imtixaan baa laga qaadaya gobolkaasoo dhan, degmadaasoo dhan. Ama aabbihii ha noqdo, suldaan ha noqdo, ama Mustafe ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, tartanka soo gal baa la odhanaya. Madaxweynaha iyo qolooyinka dowladdana looma ogolaan doono carruurtooda inay iskuullo gaara gaadhsiiyaan. Maya, dadka kale waa inay la noolaadaan. Iskuulladaasi ayaa carruurta Ilaahay ugu roonaaday ayaa sanad walba uulada soo gelaya. Waxay ka soo baxayaan ilaa uulada ilaa ka 12aad bay ka soo baxayaan. Waxa noqo iman doonta markaasi in carruurta 30kaa iskuul ka soo baxay gobolka waxay yeelan doonaan dhaqan isku mid ah. Maaha reer isku mida, maaha dhaqan isku mida ayay yeelanayaan. Iyaka tartan xalaala ayaa ka dhaxaynaya, himilo ayay yeelanayaan. Etoobiya boqolkeega milyanna sanka ayay ka geli doonaan. Kani waa maxay? Waa Soomaali. Waa laga baqan doonaa. Bud ma sitaan, rasaas ma sitaan, qalin iyo maskax bay sitaan. Jigjigay ka soo baxayaan, Qoraxay bay ka soo baxayaan, Shiniilay ka soo baxayaan, Awbaray ka soo baxayaan, Togwajaalay ka soo baxayaan, meeshay doonsa ka soo baxayaan. 33kaa iskuul waa in la sameeyo. Manhajka iyo curriculumka loo dhigayaana saddex buu u qaybsamayaa. Ya diin iyo dhaqan aan qabyaalad lahayn, dhowr luqadood Oo uulada lagu bilaabayo af Soomaaliga uu ku jiro, Ingiriis, af Carabi iyo wixii kale soo raaca, si adduunyada hay ula tartamaan. Ya xisaab iyo science intaasaa loo dhigayaa. Waa inay Etoobiya hor fadhiistaan. Markaasi waxaan garanayaa waagan carruurta inuu Axmed Dirba saraawiisha nooga soo gadi jiray. Ya haddaad tidhaahid Soomaali, afkaa lagu qaban jiray, ma sheegan kari jirin. Oroma haddii la yidhaha, afkaad qabsan jirto, lama sheegin. Axmaar, Allahu akbar baa la odhan jiray. Soomaali garan ya. Hadda kadib markay carruurtaasi iskuullada ka soo baxaan, Soomaali miyaa? Waa in la anfariiraa. Taasaan rabnaa. Carruurtaasina waa la naasnuujiyey, tacliim baa lagu naasnuujiyey. Gobol kasta, degmo kasta way ka soo baxayaan. Hadhow iyaka ayaa noqonaya eliitkii Seretse Khama u sameeyey, iyakaa noqonaya. Ma garan doonaan qabyaalad, waayo uma baahan doonaan. Ilaahay baa karti siiyey, dowladda iyo deegaankuna way taageereen si maskaxdii Ilaahay siiyey hay u waafajiyaan mustaqbalkooda. Markaas iyada halkaasaa laga soo bilaabaya, waayo carruurta maanta iskuulka, kuwa maanta dhashay, 22 sannadood dabadeed jaamacadahay ka soo baxaya. 22 sannadoodna muddo fog maaha. Dee anaaba halkan kasii maqnaa 15 sannadood baan u malaynaya. 2003dii baa Jigjiga igu dambeysay. Muddo dheer maaha. Soo maad gara? Hadduu Ilaahay cimriga inoo daayay iyo haddii kalaba, saasaa looga soo baxaya. Karti iyo hufnaan ayaa soo baxasa. Laba, dowladdana waanu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka idmo. Tan waxa weeye, Meles Zenawi wuxuu isku dayay arrimo fara badan. Waxyaabaha uu ku caan baxay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan abuuranaa wax af Ingiriiska lagu yidhaaho developmental state ayaan abuuranaa. Developmental state waxa weeyaan dowladaha dhaqaalahoogii horumariyey, oo maalan Kuuriya ay ka mid tahay Koonfureed, oo ay Malaysia ka mid tahay, oo ay ka mid tahay sort of Singapore ka mid tahay, iyo wixii la caanamaala. Dowladda ayaa intay khubaro isku keento abbaarasa jidka loo mariyo horumarka noociisa wuxuu yahay iyo sida loo maamulayo. Wuu dadaalay Meles, waxyaabo badanna wuu qabto. Jidadka ka mida de jidkani muu jiri jirin. Kolka Harar lasoo dhaafo, Adari lasoo dhaafo, ayaa siigada soo gelaysa. Qofka Soomaalida waxay tidhaahdaa gaalka dil gartiisana sii. Anigu waxaan idhahaa maxaad u dilaysaa hadduuna adiga ku dilay? Waa Ilaahay baa naftan abuurtay, soo maha? Ya marka waxaan idhahaa hadduu gar leeyahayna gartiisa sii, hadduuna gar lahaynna garka ha siinin, laakiinse ha dilin. Dee maxaa loo dilayaa? Xayawaankaaban la dilin, soo maha? Carruurtayda ay ku tidhi haddaan quraanjo ku joogsa, maxaad ugu joogsatay? Naf bay leeyihiin, Ilaahay baa abuuray. Innakana waxaa adduunka laynoogu dhiibay waxa weeyaan in waxaan ammaana laynoogu dhiibay. Waa trustees, we are trustees here. Soo maad garan? Markaa jidad wuu abuuray, warshaduu isku dayey, waxyaabuu isku dayey. Dowladdu caynkaasi laba siyaabood unbay xalaal u noqon kartaa. Xalaal waxaan uga jeedaa waxaan af Ingiriiska lagu dhaho legitimate. Waa dowlad dadkaygu ogol yahay, ya inay khasab ku keento ogolaasho, ay karbaashto dadka, ya oo jeel Ogaadeen lagu guro, oo maalin walba soo yidhaha kama hadalsi keen qabd ku rida, xininya siiba, naasaha ka gooya, cadaaba. Ya waad khasbi, laakiinse markaad ka sii jeesatid ayaa lagu odhan doonaa badda ku dhac, kuma ogolo waayo. Midda kalena waxa weeyaan mid had abuurasid maaha, dowladdu wax walba ma samayn karto, ay abuurayso wixii dadku nolol hay ka samaysan kari lahaayeen. Meles iyo dowladdiisii karbaash bay keeneen, soo maad garan? Oo dee jeel Ogaadeen baabad u bixisan, soo ma? Iyo wixii la caana maana. Markaas dowladdaa dadkeegu ogol yahay ee horumarka keenaysa sidee loo dhisi karaa?
Qolooyinka dowladdaan u sheegaya u shaqeeya iyo madaxdana waan u sheegaya. Shaqo kasta oo dowladda la soo gelayo waa in tartan lagu galaa waayo. Soo maad garan? Anigu maanta halkan maan joogeen dadkii dowladda Soomaaliyeed ahayd haddayna waagaa fursadaan la siin. Waxaa odhan lahaa waar waa nin reer Gabilayoo daabyad yar ka yimidoo suldaan weyne muu dhalinoo dee waan jaadka intaan cunun bay kuiga daadan lahayn sida qaar badan ay uga daateen. Laakiinse fursad bayna siiyeen waagaasi. Tartama ka soo baxa. Ya? Qaar Kismaayo ka yimid ayaa guulaystay, qaar Saylac ka yimid ayaa guulaystay, qaar Hargeysa ka yimid iyo waxa u dhexeeyey ayaa guulaystay. Soo maad garan? Nasiib darro in badani intay diasporada tageen waa kuwan imanka soo noqonaya qandaraaska na siiyeen ilaah. Nasiib darro xalaashii ayaa xaaraan loo bedelay. Marka horta jago kasta waa in loo saaraa dad u qaybsan shaqada dowladda sida loo soo gelayo iyo kana loo ilaaliyo sidii haadka loo ilaaliyo. Ya qofka soo gelayana waxa weeyaan bes imtixaanka gal ka soo bax. Tilmaam baan ina siinaya, waa waxayna soo maray Soomaali samaysay. Dowladda bariga inaga xigtay ee Soomaaliya waagay runta ahayd waxaa la abuuray diyaarado la odhan jiray Somali Airlines. Tilmaam baan ina siinayaa. Hadday maanta joogi lahayd Xamar Somali Airlines, haddii maanta la abuuri lahaa, waxaan hubaa in la odhan lahaa scholarshipska ardayda loo dirayo si ay u soo noqdaan duuliyayaal, pilots ay u noqdaan, 4.5 arbaca wa nisfa loo qaybiyo. Markaasaa qaar dhakaa ka yaala ayaa la diri, markaasaa diyaaradaha la saari, markaasay dhulka kusoo ridi. Soo waagaa waxaa la sameeyey, Jarmalkaa yidhi annagaa inii tababarana. Wasiirka daakhiligu oo markii dambena noqday wasiirka howlaha guud, Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa madax ka markaa wasaaradda. Jarmalkii buu tegay. Jarmalkii waxay weeyaan annakaa imtixaanka qaadana, af Ingiriis baan ku qaadanaa. Cabdirasaaq waa nin reer koonfura tiiba Talyaaniya. Hadduu doonayo koonfur inuu u exdo, maya buu odhan lahaa, Talyaanigu u tagi lahaa, war Talyaaniga noo hadday kuwa hadduu yahay sida kuwa maanta jooga, ya ama madaxweyne ha ahaada ama ra'iisul wasaare ha noqdaane. Soo maad garan? Wuxuu yidhi haya qaada imtixaanka. Walaashii baa u imanaysa Cabdirasaaq, inaan abti u yahay bay dhashay. Walaal, abtigaa ayaa lagu yidhi. Huunna buu yidhi, huun ma yaqaanan koonfurtee, abbaayo imtixaankaa soo gala buu yidhi. Imtixaankii baa qoorta goynaya, ma gelayo. 27 qof ayaa Jarmal la geynaya markaas. Imtixaankii baa la gelaya. Ya 25 reer waqooyi bay noqdeen. 25 reer waqooyi bay noqdeen. Lama odhan karo markaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo haddaad u abtirisaan nin Majeerteen ah oo nin Daarooda ah oo nin reer koonfura ah unbaa kuwii reer waqooyige ama ahaadaan Dhulbahanta ha ahaadaan ama Warsangeli ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan ama Ciise ha ahaadaan ama Samaroon ha ahaadaan ama Gabooye ha ahaadaan ama cidda kalee fara badan ayuu u eexday, lama odhan karin de markaas. Imtixaan baa la galay, karti ayaa keentay. Labada soo raacay pilot may noqon, waxay noqdeen dadkan ground crewska la yidhaha, mechanics iyo noqday noqdeen. Wuu soo dhaafay. Wasaaradihii ayaa dib loo eegaya dhammaantood dowladda. Qof waloo dowladda u shaqeeyo meel joogaba waa la imtixaamaya. Imtixaankaasi qofkii ku guulaystana wuu joogi meeshiisa iyo meesheeda. Kii aan ku guulaysana waxaa la siinayaa sanad inuu tababar galo. Hadduu markaa magudban noqdo, suuqa gal baa la odhanaya. Wasiiradu ha ogaadaan arrintaas, madaxweynuhu ha ogaado arrintaas. Meeshan waa la buuxiyey, 4.5 iyo balaayaa lagu buuxiyey, waa in la nadiifiyaa waaye.
Waxaa imanaysa markaas in wasaaradihii la nadiifinayo. Ya Aadan Cabdilli, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen doorashadii bay galeen, lacag may bixin, waa laga adkaaday. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin bay yidhaahdeen. Wixii ka dambeeyey koronkoro ayay noqdeen ku dhegsan meesha. Marka waxaa la yidhaha waraabuhu hadduu ku qaniino lagama fujin karee, waa loo gooyaa. Ya waa laga goyn kari waaye. Dadnimadii bay qaniineen, dowladnimadii bay qaniineen, sidii looga gooyada lalahaa ayaa lagu wada dumay. Haddaad doonaysaan dee inaad duntaan gobolkan oo idinaan Itoobiya la tartamin, dee ku dhega sidii gofanaha, sidii gofanaha ku dhega. Markaa dadkaa dowladda in la sifeeyo waayo, civil serviceka in la sifeeyo waayo. Mid kalaa iminka soo baxday, waxaa la odhani wasiiraa la magacaabaya, CV ayaa la soo diranaya. Adduunyada meel wasiirnimada lagu magacaabo CV ken lama hayo oon meeshan ahayn. Master baan sitaa, ya master baan sitaa, degree baan sitaa, PhD baan sitaa, maxaad soo qabatay weeyaan? Soo maad garan kartida kale ee waxaan had ku qabatay na tus horta. Iminkana dee CV-yada internetkaaba xariif ka dhigo, waa la wada samaysan, waxa la doonaya lagu soo qori. Markaa taa shahaado qurux badan oo beena lagu keeni, meel haynu ku eegna kuwaasaynu iskaga ogaana inay run yihiinna ma jirto. Markaa sida loo xulayo waa in la eegaa qofka waxaan la yidhaahaa raadkiisii ama track recordkeegii waa in la helaa. Guddi markaa waa in la sameeyaa gobolka, ya aan siyaasiyiin ahayn, ya oo la dhaarinayo, raadkoogana la eegayo, oo ciddii dowlad u shaqayn doonta een siyaasiyiinta wasiirada ahayn soo xulasa. Markaa waxaa iman doona dad farsamo leh ayaa iman doona oon fara badnayn. Haddii lagu siiyo $500 waa lacag badan bay ahaan jirtay, iminka waxba maaha Jigjiga. Soo maad garan? Dadkaa tirada yar leh dowladda u shaqeeya waa in mushaaharo wanaagsan la siiya si ayna lufluf u raadsan. Laakiinse haddaad siisid dhowr shilin, haddaad siisid dhowr bir, haddaad siisid, dee carruur buu leeyahay, carruur bay leedahay, musuq inuu galo waa lagama maarmaan bay noqonaysaa markaas. Markaa sidaa in loo soo koobo dowla dad farsamo yaqaana oo siyaasiyiinta ka madax bannaan laakiinse ku shaqaynaya mabda'ii ummaddu hay ku heshiisay waa in la sameeyaa. Ugu dambaystii, arrintan ah Soomaalida dhaqankeega waxaa diini noqotay qabyaaladda. Masaajidkii baa laga baxayaa. Waabaan South Africa tegey, magaalada Cape Town. Markaasaa la yidhi masaajid baa casarka mar la kaalayna Samataro dadka la hadal. Waxaan soo ogaaday in la kala tukado. Hadda waa muslimiin waana Soomaali. Casarkii baa laba jeer la kala tukanaya. Maaha masaajidkaa buuxa maaha, ya mahdabo ayaanu kala nahay. Waayo waar goormay salaadii noqotay baan idhi qolo. Oo haddaanu reer hebel nahay mar baanu tukanayna, haddaanu reer hebel nahay mar baanu tukanayna. Diintii baa qolo laga dhigay. Markaas Soomaali waxaa lagu odhan dhiigooga ayaa ah qabyaalad. Ya waxaan qabaa sidaa Allah u naxariista Cabdirasaaq iyo dad la midihi hay u sameeyeen in halkana laga abuuri karo, halkaana laga samayn karo. Ya dad Soomaali ah oo xalaala oo ahludiina oo ahlulcilmiya oo ahlulcaqliya. Mar baa jiri jirtay xadaaradda adduunka maanta reer galbeedku haysto, ya Bayt alxikma wuxuu ahaan jiray fii Baqdaad. Reer galbeedkana soo noqodkoogan rogaal celintoodu Bayt alxikma ayuu ka bilaabmay. Marka waxaan rabaa anigu maanta Bayt alxikma fi Soomaal inuu noqdo Jigjiga. Mustafiya dowladdiisa Iyo kuwa baarlamaanka ku jira waxa weeyaan, horta baarlamaanku waa inuu go'aan gaadhaa halkay 200 iyo jarjar yihiin in laga dhigo 70, la kaydiyo mushaharadaas. Hadday diidaan dee iska celiyaan markaan ilaah ilaan innakaa waddan kale iyo siyaasiyiintu ma lehe. Kow. Number two, wasaaraduhu waa la fidsaday. Reer hebel ha la raali geliyo, reer hebel ha la raali geliyo, ya lix yayna ka badanin, lix yayna ka badanin. Waxa la qabanayaa waa gobol waayo, dowlad dhexe maaha. Haddii la doonayo in la yidhaahdo maxay noqonayaana, ii kaalay anaa inii sheegaya. Soomayna garan. Askariga cadceedda ku dhintay carruurtiisa waa inuu masruuf siin karaa. Ninka karaaniga ama gabadha karaaniidii reerkayga waa inay masruufi kartaa. Waa la yaraynayaa, kartidoodana waa la badinayaa. Halkay dhowr saacadood ka shaqeeyaan waa inay 10 saacadood shaqayn karaan. Biyihiisii, biyaheegii, saadkiisii waa inuu haystaa waaye. Maa halku 10 qof ka shaqayn lahaayeen saddex qof baa ka shaqaynaya. Hantida ka soo hadha miisaaniyadda dowladdu ay leedahay markaasi jidadka waa in la geliyo, caafimaadka waa in la geliyo, iskuullada waa in la geliyo. 30kii iskuulanka inii sheegay waa in la geliyo waaye. Waxaa iman doona markaasi dad madaxa, ama boliis ha noqdaan, ama military ha noqdaan, ama shaqaalaha kale civilka ha noqdaan, ama dhakhaatiirta ha noqdaan, ama macallimiinta ha noqdaan, oo loo tartamo oo sharaftoodu kor u kici doonto. Ood adigu u tegi doonto Axmedow ama Cabdimaalikow adigoon abbaan wadan, xaqaagii oo qofkaas ku siinayo. Taa ma la yeeli waaye? 4.5 ma la qarsanayaa? Meel ma gaadhano. Itoobiyana lama tartami karno, Afrikana lama tartami karno, Soomaalina way raatirmasaa. Alkhaatima now. Oday reer Gabilaya oo gabayaaya ayaa Soomaali tilmaamay. Laba siyaabood buu u tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa gobonnimada sidii loogu soo dagaalamay iyo geesinimadii. Sayidku dagaalkiisii ugu horreeyey magaaladan ayuu ka dhacay intaanu Ingiriiska la dagaalamin. Halkan baa lagu soo qolooyinkii buuraha inagaga soo duulay, halkan bay is yimaadeen. Xoolo badan oo ilaa 5,000 oo neef ayay soo qabsadeen. Halkan bay ku haysteen, Jigjigay ku haysteen ceelka. Dadkii magaalada iyo xaafadihii lasoo boobay ayaa sayidka u fariin dirsaday. Naga soo gaadh ayay yidhaahdeen. Nin Allah u naxariistay macallin oo dhintay ayaa taariikhdaa qoro, Siciid Samatar la yidhaah, Siciid Sheekh Samatar. Sayidku intuuna Berberiyo qolooyinka Ingiriiskii ku duulin, halkan buu ku soo duulay intuu dad badan oo fardaleya soo urursaday. Waa lagu dhammaaday Jigjiga gudaheega, laakiinse xoolihii waa laga soo qaaday. Cabdilaahi Suldaan Timacadde taasuu tilmaamaya, geesinimada caynkaasuu tilmaamaya la lahaan jiray. Laakiinse markuu soo arkay wixii ka socda Hargeysa iyo Muqdisho iyo meel walba ka socda, xafiisyadii ka socda, ayuu gabaygan tiriyey. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey: doqonnimo kugu raagtay baan cidi dabiibayne, dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo iibaane, bal inay dafoof tahay oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u daalamay dishay. Carruurteedii ayaa nahay de markaas. Doqonnimo kugu raagtay waa cancer. Kansarku ugu dambaysta wuu ku dili, waa terminal wax la dhaho. Soo mayd garan? Soomaaliyey, reer Jigjigow, reer Somali regioney, waxaa Ilaahayna tusay siraad almustaqiim, soo ma? Iyo kii kharaabka ahaa waa la isbarbar dhigay. Cabdillaahi Suldaan wuxuu yidhi kii kharaabka ahaa ayaa la isku shubayaa, kuwii dowladda noqday gaadhi iyo gabdho badanoo ciryadaan iyo gurye iyo waxaasunbay raadinayaan buu yidhi. Ya labadaa jid ayaa maanta bilow ah. Waxaan qabaa Mustafa anigu ammaani maayo, macallin arday ma ammaano. Mustafa waa ardaygaygii, waan ka daaweynahay, iskuulka waan uga soo horreeyey, in badanna waanu isnaqaana.
Mustafa waa qof waaye, qof taariikhda gobolkan anigu ma arag, run haddaan sheego, intii laga soo wareegay 91-kii iyo intii ka horreysayba qof Soomaaliya oo madax noqday waa dhowr bilood soo ma ya oo sidaa u hadlay ma arag anigu. Haddaad doonaysaan marka hadalkii inuu ka dhabeeyo, geesinimada muujiyena uu sii wado, qof qura maaha, waa tiim dhan baa socda, waa in la taageeraa si doqonnimada haynu isuga celino. Laakiinse isaguna habeenka dhaweydaynu sheekaysanay waxaan ku yidhi, xaaji dhegayso, haddaad jidkaa had sheegtay ku socotana waanu ku soo raaci, haddaad ka leexatana ha iga filan wax wanaagsan inaan kaa sheego, waanu is hor fadhinaa. Soomaad garan? Markaa walaalkaa hadduu wax wanaagsan ku hadlo oo ficilkeegii muujiyo waa in la taageeraa. Odayaasha waxaan ku leeyahay, Ilaah baan inagu dhaariyey, qabyaaladda dadka ka daayay oo reeraha soo raacine, reeraha ka fadhiisiya dadka, carruurtana waxbara ya hala sara joogsado. Intiin baan ku celinaynaa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta, waad salaamantiin.